Haddii tignikada nala ka daydiido oo cagafka nala ka daydiido, weli nin walba qorigiisii u haystaa. Qoryaheennan la soo baxaynaa, dagaalkii dhacaana ma joogsan doono. Xasanow, kursiga ku fadhi maydid haddaadan masaakiinta garab u noqon. Maxkamadaha dowladda waa laaluush qaatayaal, annagaa qirayna. War ma qirsantihiin? War inay laaluush qaataan oo qolo kasta lacag ka qaataan ma qirsantihiin? War waxaana war meesha kama jiro, mataqaanaa, dowladdu ma leh, dowladdu ma leh ee mataqaanaa garsoor ma leh. Runtaan sheegaynaa.
Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya waa halka ugu badan ee lagu boobay hantida shacabka iyo dan dowladda ee ah danta guud. Qaybaha kala duwan ee bulshada haba u badnaadaanee beelaha laga tirada badan yahay iyo kuwa kale ee la hayb sooco waa kuwa ugu badan ee hantidooda la dhacay. Kaadiriinta siyaasadda hadda jirta awoodda ku leh iyo maalqabeennada xulafada la ah habxukunka hadda jooga waa kuwa ugu badan ee boobaya hantida shacabka iyo tan dowladda, iyaga oo aan cabsi badan ka qabin in sharciga lala tiigsado, maadaama ay aaminsan yihiin in iyaguba ay leeyihiin nidaamka maamul ee hadda dalka ka jira, gaar ahaanna Muqdisho. Intaas oo aan soo sheegnay oo dhan ma aha kuwa aan iska mala awaalayno ama aan ku dacaayadaynayno dad gaar ah, ee waa xaqiiqda hadda ka jirta Xamar. Qoyskan oo ka soo jeeda beelaha Madhibaan ayaa ka mid ah dadka loo awood sheegtay ee la boobaya hantidooda. Aabbihii lahaa dhaxalka gurigan waxaa la dhigay xabsiga, halka xaanshiyo lagu xalaashanayo gurigooda ay soo xarxariiqday maxkamadda gobolka Banaadir. Reerkan oo ah dhibane ayuu kol hore booqday Kaab TV, waxaanan weydiinay waxa lagu haysta iyo cidda haysata, iyaga oo ku jawaabay waxaana laku haystaa sidee Madhibaan ku yeelan karaa Prima Boss.
Waxaa ka codsanayna anaga waxaa nagula haystaa qabiil. Anaga qabiil ma dhibaanaa nahay, ma dhibaan waxaa la yidhi waa laga tira badan yahay, qabiilaa nagula haystaa. Waxaan ku iraahdayo waxaan ka cabanaynaa madaxweynaha, ma dhibaan birima boos ma yeelan karaa nagula haystaa, ma fahante? Ma dhibaan birima boos ma yeelan kara. Ilaahaa sii ku shilin shilin Soomaaliya aabihiis ku gatay. Ilaaha marxuumkaas Allaha u naxariisto, wuu dhintay, ilmihiisiyaa u hareen, waxna waa iska tahriibeen, waxna waxay iska galeen qaxootiyaashaas. Wiilkan ayaa guriga ku noolaay oo kiradaasna ka qaadanaya, ilmihiisa ku korsanayo, waa fahantay? Marka waxaan ka cabanayaa madaxweynaha cadaaladuu ka hadlay, wuxuu yidhi cadaaladda uu ka hadlay dadka dhulalka lagu haysto, dadka guryahooda lagu haysto, dadka baadilka lagu haysto, wuu ka hadlay madaxweyne Xasan Sheikh. Waxaan ka codsanaynaa inuu arrintan soo farageliyo, haddayse hore u gaan hadda hadduu gaarto inuu soo farageliyo.
Reer Tawfiiqa waxaan caddaynaa gurigan in lagu haysto Madhibaan ayaa tahay midgaan soo u yeelan karaa Birima Boos. Dal iyo dibad waa la ogyahay, media wax badan baa ka hadalnay. Xasan Sheekh mar kastoo dalka madaxweyne ka naqdo gurigaan Saal Daar Cigaal waa lagu qabsadaa.
Waa reer Kenya ninkaan, waa murale, murale Soomaaliya ma degaba, waa reer Kenya ninkaanu. Dad baa wata, dada uu ijaaran yahay. Kolleyna hadda waxba hadda lisdhegatir maayo, wadanka sidii lagu joogo waa taqaanin. Ninba nina inta dusha kasoo fuulo soo riixay, waryaa dhici, anaa ku garab taagan.
Qoyskan iyo kumanaan kale oo reerood waxay dhibano u yihiin mas'uuliyiin huwan shaarka dowladda. Marka laga soo tago hantida shacabka ee la boobayo, waxaa kale oo dhinac socota in ganacsato iyo siyaasiyiin awood badan ay qaadanayaan dhulkii dowladda ee danta guud, iyada oo aan loo marin nidaam sharci ah. Dadkan oo ah shacabka ku dhaqan xaafadda Dabdamiska ee magaalada Muqdisho oo ah dhul ay dowladdu leedahay ayaa si sharci darro ah loo barakicinayaa, iyada oo dhulka dowladdu ay qaadanayaan shakhsiyaad gaar ah, waxaana laga jartay korontada iyo biyaha oo muhiim u ah nolosha, iyada oo loola dhaqmay sifo ka baxsan tan bini'aadanimada.
Qoladii Yuhuuddii ana camal in loo dhaqo annagoo islaana, war islaamnimo kuma jirto oo diin kuma jirto oo bini'aadanimo kuma jirto. War wax lagu tilmaamo oo Ilaahay abuurta ma leh. Cadow cadow dhalo cadowullah ayaa sidaan oo kale u dhaqma. Ee qof damiir leh bini'aadanimada ku jirta, waraa gaalka bini'aadanimada ku jirta xataa saan uma dhaqmo. Haddii cayayaan soka intay soo baxeen ay isku dayeen inay annaga noloshayada naga baabi'iyaan oo heer la gaara biyahay cabayaan ka jar, war maxaa noqonnay? War maxaa noqonnay? Beekaa la tegey, waxaa la yidhi baalaha jibi, korontooyinka xir. Wuxuu yidhi haddaan xiraya $20,000 oo lacagaa iiga jirta dabdamiska hala ii shubo, oon ahayn soomaa koronto qaaban ku jira ma aqaan.
Kaliya hal warbixin laguma soo koobi karo gaboodfallada ay ku kacayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shacabkan badankood waxa ay qabaan dhulboobka ugu badan in uu yimaado markii la doorto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 15-kii May 2022 ayay ahayd markii doorasho ka dhacday Afisyooni Muqdisho uu ku soo baxay madaxweynaha hadda xukunka jooga ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Durba xulafadiisii siyaasadeed iyo saaxiibadiisii mucaaradka ahaa oo u muuqday kuwo horor ah islamarkaana doonaya hanti ay sanado badan kusii noolaadaan waxay bilaabeen boobka hantida shacabka.
Madaxweynuhu uma muuqdaan dadka hareerihiisa jooga ee habeen iyo maalin dhacaya hantida ummadda iyo sidoo kale tan gaarka ah ee ay shacabku leeyihiin intuba. Maamulka gobolka Banaadir oo uu horkacayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay la iskama saaraan dhaliilaha dharaar iyo habeen ay u jeedinayaan shacabka. Marka aad eegto dhulboobka ka socda Muqdisho iyo aamusnaanta shacabka, waxay u muuqataa wax raalli la isaga yahay. Hase ahaatee shacabka waxay mar u naawilayaan dowlad tan dhaanta oo caadil ah u soo dhicisa dhulalkooda, ilaalisana hantida shacabka. Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay sheegtay kol hore in ay la dagaalamayso musuqmaasuqa, iyada oo la soo xiray mas'uuliyiin lagu sheegay in ay yihiin kuwa boobaya hantida shacabka. Hase ahaatee dabagal dheer aan ku ogaanay in dadkaasi badankood ay ka soo jeedaan beelaha la heebsooco iyo kuwa aan hubaysnayn ama aan ku badnayn Muqdisho. Dad loo jeedo in ay dhacayaan hantida dowladda, ku takrifalayaan awoodda ay hayaan, sidoo kale ay baad ka qaadanayaan bulshada caasimadda ayuusan sharcigu qaban. Hase ahaatee dowladdu waxay u muuqataa in dadka taagta daran ay la tiigsanayso sharciga, halka kuwa boobaya hantida shacabka iyo tan dowladda ay xafiisyo qabow ku dhex leeyihiin xarumaha maamulka gobolka iyo tan dowladda intuba. Si kastaba ha ahaatee, dhulboobka Xamar ee xargaha goostay iyo xilsidayaasha xambaarsaday xoolaha shacabka lama oga xilliga lasoo afjari doono.
War aaway madaxweynihii? War madaxweyne Xasanow, war ra'iisul wasaare Xamsow, war Sheekh Yuusuf Madaalow, war ma waan islaamnimo jirin? War aaway dadkii dalkan u dhaartay? War aaway garsoorkii? War miyaysan cadaalad iyo mudnaan jirin? War miyaanan dalka iyo dadka wax ku lahayn? War miyaan maskiinka laga fikirayn? War miyuusan maskiinka iyo 80 jirada iyo cuuryaamada miyaysan xaq lahayn?